Kooxahan heybtooda la aqoonsanaya weerar ku qaaday siyaasiga caanka ah ee Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Kooxda weerarka ku qaaday siyaasiga ayaa burbur xoogan u geystay gaadhigiisa oo yaalay Hotel Adamis ee koonfurta magaalada Hargeysa. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaana laga arkayay muraayadaha gaadhiga siyaasiga oo burburu ka muuqdo. Ilo xog ogaal oo Gobonimo TV uu la hadlay ayaa xaqiijiyey in Dr Maxamed Cabdi Gaboose hoteelka ku lahaa shirdoceedyo, kuwaasi oo uu la qaadanayay siyaasiyiin iyo odayaal ay isku deegaan yihiin. Sidoo kale xogta ayaa iftiiminaysaa in shirardoceedyada toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ku lahaa Dr Maxamed Cabdi Gaboose uu gundhigoodu ah sidii uu uga fiirsan lahaa islamarkaasina uu u falanqeyn lahaa furista urur siyaasadeed uu hogaamiyo. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaana ku raad jooga kooxdii u geysatay falkaasi foosha xun Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Isku soo wada xooriyo khilaafkan siyaasiga ee dalka ka jira ayaa loo aaneynaya ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha ammaanka iyo siyaasaddu, waxaana laga dhul sugayaa warka ay soo saaraan laamaha ammaanka Somaliland ee ku aadan weerarkan loo geystay gaadhiga Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Iyadoo ka TV aan halkan idinkala socodsiin doono hadba xogta kasoo kordha baaritaankan ay wadaan ciidamada ammaanku iyo weliba haddii la ogaado sababta ka dambeysay weerarkan lagu qaaday Dr Maxamed Cabdi Gaboose.